يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص
رايتنا، شرعتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay weysaysiga ayaynu ku soo jirnay casharkeennii hore. Waxaynu ku gebagabaynay in lugaha la maydho oo arkaantii lixda rukni ahayd kii shanaad oo luga maydh ahaa ayaynu maraynay. Tartiibku waa kii lixaad oo tartiibkuna qaabka ayaa laga fahmayaa aynu u soo tirinnay ama se aynu u soo sheegnayba. Haddaba waxaynu arkaynaa lugihii baynu maraynaye, laba xaaladood baa lugaha looga weysaystaa. Haddii lugaha adan khuf ku xidhnayn waa la maydhayaa marka aad weysaysanayso. Haddaad lugaha khuf ku xidhan tahayna la maydhi maaye, waa la masaxayaa. Xilligii maydhiga ayaa inoo dhammaaday, xilligii masixidda ayaynu bilaabaynaa. Wa ghaslu rijlayhi, labada lugood maydhigooga weeyi, bikulli shaqin, dilaac kasta miciisa la maydho, wa kacbin, kuraan kasta maceega la maydho, ow masxun, amase waa masixid. Maydhiga inta layska dhaafo ayaa la masaxayaa. Kolkaa ma lugta oo jidhka ah baa la masixi mise lugta oo jidhka ah la masixi maayee khufka ayaa dusha laga masixi? Ow masxun biaclaa kulli khufin, khuf kaste xagga sare ayaa laga masaxayaa. Waxaa la yidhaha saddex xaaladood baa loo qaybiyaa qaabka khufka loo masaxo. Midi waa waajib oo waa in xagga sare laga masaxo. Midina waa kii sunnaha la odhan jiray oo kayfiyadu way inoo iman doontaa. Midina waa makruuh oo sheekhaa inoo sheegaya in la maydho ama takraar lagu sameeyo waa makruuh oo lama oggola. Kolka khufka dusha sare ayaa laga masaxayaa, walow masaxaasi masax mar qura sidaa loo taabsiiyo lagu dhuftay far qoyan lagu dhuftayba ha noqdo ama faro qoyanoo saa loo saaray, waajibkii wuu inagaga dhacaya. Ow masxun bikulli, wuxuu sheekhu yidhi ow masxun biaclaa kulli khufin, khufka xaggiisa sare garannay, biaclaa khufin garannay, khufka xagga saraa laga masaxayaa, hoosta hoose xagga cidhibta lagama masaxayo. Sidaynu arkayno inta khufka sidaa loo gacanta loo geliyo jidhka iyo khufku halkay iska xigaanna oo hoosta ana laga soo masixi maayo, aclaa baa laga masixi. Kelmadda kulliye ee sheekhu uu ku daray biaclaa kulli khufin, kelmaddaasi macnaha ay ku fadhidaa waxa weeye lama oggolo inaad tidhaa labada lugood midna waan maydhi midna waan masixi, ee labadaba waa in la wada maydho ama labadaba waa in la wada masaxo. Haddii labadii lugoodaad khufka ku xidhnayd mid ahaan haddaad saarto oo tidhaa taa aan khufka ka saaray waan maydhayaa, ta kalena waan masaxayaa, taa kale masaxa lagaa yeeli maaye e labadaba wada maydhun. Haddaad mid saarto khufka muddadiisii way buraysaa oo halkaa ayay inagaga baaba'aysaa. Haddaba mas'aladan uu owda iskugu xidhay waa mas'aladii mas'alatulkhuf la odhan jiray ama fasalka laga dhigi jiray ama baabka laga dhigi jiray. In khufka la masaxaa xukun ahaan waa maxay? Jaa'is bay culimmadu u arkeen inuu bannaan yahay, laakiin mararka qaar waajib wuu noqdaa. Masalan anigoo khuf xidhan ayay weysadii iga jabtay, weyse yarna waa biyo yarna waan haystaa. Haddaan khufkaa iska saaro, khufkan aan xidhanahay haddaan iska saaro oon is idhaahdo gebe weysayso, lugihiibuu iga go'ayaa. Haddaan lugaha ku daysto khufka oon weysaystana masixii biyuhu way ii gaadhayaan.
Haddaba inaan gebagebaysi in lagu tukado iyo in weyse lagu tukado, waxa afdal ah weysada. Waxaa lagu odhanayaa khufka ha masixin markaas oo kale ee sidiisa u dayso. Laakiin haddaan biyo yar haysto oon igu fillayn, oon weyse qabo, oon suuliga u baahda inaan galo, khufna waan haystaa, jeebku iigu jiraa, waanan weyse qabaa, biyo yar baa i ag yaalla, caagad yaroo mooye sixaa oon igu fillayn lugaha iga go'aysa ayaa i ag taalla. Marka aan suuliga sii gelayo, ilaan waan weyse qabaaye, xidho oo weysadaa khufka ku xidho, kadibna markaad suuliga gasho masixii ha kuu bilowdo oo biyuhu ha kugu fillaadaan lay odhan maayo, oo masaladaasi waajib ma aha. Waxaa la yidhaahdaa istidaamada khufka haddaad xidhan tahay inaad daysato waajib wuu noqon karaa, laakiin oo dee biyihii oo kugu yaraanaya ayuu waajib kuugu noqon, laakiin xidho biyaha soo socda ayaa kugu yaraanaye laguma odhanayo. Xidhashada lubsiga hore ma waajibo, laakiin wuu inoo keenayaa sheekhu biidni illaahi tacaala. Mas'aladaa khufka haddaba waa jawaaz. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen jawaaz ha noqde eh, khufku ma ruksaa mise waa casiimo? Rukso iyo casiimo labadaa waa midkee? Waxaa loo yaqaan kolley usuulkii baynu ku soo marnay, lubulusuulkii oo kale ardaydii joogtay way garanayaan alfarqu bayna aruksa waalcaziima. Waxa weeye khufku masaxan khufka la masaxayaa ma xukun sharciyoo Rabbi inoo soo dejiyey uunbaa, mise maydhigaa asalahoo waa rukso laynaga fudaydiyey oo layna yidhi maydhiga iska daayo oo ruksadan qaata, sida bisha Ramadaan maalmaha qaar laguu odhan karo waxba ha soomina iska afur oo dib u soo qalee? Ma ruksaynu u aragnaa masaxa haddaba lugaha la masaxayo, mise casiimaynu u aragnaa? Culimmadu way isku qabteenoo qolo casiimay aamineen, qolona waxay yidhaahdeen ruksay aamineen, qolona way kala saareenoo waxay yidhaahdeen mararka qaarna casiimo ha laga dhigo, mararka qaarna rukso ha laga dhigo oo farqi ha la geliyo ayay yidhaahdeen masaxa khufka. Waxaa deliil u ah xadiid Bukhaariga iyo Muslim ku qoran. Xadiidkaa Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran wuxuu tilmaamayaa uu saxaabi leeyahay Nebi Maxamed baan arkay oo kaadi u baxay oo khuf xidhan oo kadibna intuu weysaystay lugaha masaxay ayaan arkay buu yidhi saxaabigaasi. Kolka xadiidkaasi deliil wuxuu u noqonayaa khufka masixiisa. Midda kale, 70 saxaabi in ka badan ayaa laga hayaa oo werisay khufka masixiisa. Haddaba inaan lugaha maydhno iyo inaan lugaha masaxno oon khufka xidhanno, afdalku waa maydhiga. Haddaad laakiin ka shikido maydhiga ood masaxa haddaad ka shikido masaxa ood istidhaa malaha masaxu maba jiro ama waa khalad, oo jiritaankiisa iyo mashruuciyadiisa haddaad ka shikido adigoo naftaada ku qab jebinaya, waxa afdal kuu ah inaadan lugaha maydhine khufka inaad soo xidhato ood dhaqan geliso. Nebi Maxamed bay ka mid tahay sunni dariiqiisii inaad xidhato khufka ood masaxdo ayaa lagaa rabaa. Khufku wuxuu yahay sidiisaba waa shay weyn oo lugta lagu xidho, shuruuduuna leeyahay, wuxuu dooni ha ka samaysnaado, wax alle wuxuu dooni ha ka samaysnaado. Waa wax lugta lagu xidhana, labada lugood lagu xidho oo shuruuda leh. Marka shuruudihiisa la helo, waa inuu daahir yahay baynu odhanaynaa, waa inuu cagta raacraaci karo ayaynu odhanaynaa, waa in maxaanku idhaha biyo haddii lagu shubo uu biyaha celinayeyna biyuhu ka tafayn baynu odhanaynaa. Shuruudahana waxaa laga keenay xilligii Nebi Maxamed khufkii la xidhanayey ayaa tilmaamihiisu ay noocaa ahaayeen. Kolka tilmaamaha khufkaa marka lagu tadbiiqiyo kaa ayaynu masaxani. Sharaabaadka inaynu haddaba khuf ka dhiganno aynu masaxno waa mas'ale marnaba aan cinda culamaa'i shaaficiya aan bannaanayn. Sharaabaadka noocan khafiifka ah haddii biyaha lagu shubo biyaha celin maayaane, daldaloolkan ay leeyihiin bay biyuhu ka tafayaan. Midda kale, khufkii Nebi Maxamed laga soo gaadhayna dee kan kale idiinta ee sida saantoo kale laga sameeyo ayuu ahaa. Waxa haddaba aslam inoo ah, waxa aslam inoo ah inaynaan dahaaradeenna shiki gelin ta laysku waafaqsan yahay inaynu ka dhiganno. Khufka idiinta ah haddaad xidhato ood masaxdo, a'immadu way isku waafaqsan yihiin masaxaasi inuu sax yahay. Laakiin haddaad sharaabaad xidhato ood masaxdo, a'immada qolana waxay leeyihiin waa khufkiibuu la mid yahay, qolana waxay leeyihiin sida Imaamu Shaafici oo kale, maadaamuuna biyihii celinaynin, kii wakhtigaa la xidhan jirayna saan biyaha celiso uu ahaa, waysadaasi sax ma aha oo masaxani ma gudayo ayuu leeyahay Imaamu Shaafici. Haddaba cibaadadaada marka baraa'adaada la doonayo, ilan Ilaahay baad hortegi doontaa, baraa'adaada marka la doonayo Adigoo Ilaahay ku soo caabuday dariiq sax ah, adigoo Ilaahay ku soo caabuday dariiq una shaki kaa haynin, oo haddaad iminka ka idiinta ah masaxataynu nidhi, dhammaan a'immadu way isku waafaqeen inuuna khilaaf ku jirin. Laakiin kuwa kale khilaafka leh, ama Shaafici ha diido ama cid kaleba ha diide, kol haddaan cid kugu qasbaysaa jirinayna ku odhanayn qasab ku xidho, ama aan lagu odhanayn kan uun markaad masaxato ayaa jiraya, maxaa cibaadadaada gelinaya meel hadal leh? Kuwaa aan laysku haysanin haddaad masaxanayso gasho oo kuwaa ka dhigo. Khufka haddaba lugaha oo qura ayuu waarid yahaye. Haddaan madaxa ku duubto cimaamad, waa khuf oo madaxa dushan ka masaxaya, lagaa yeeli maayo. Sidii aynu soo marnay, waa in naasiyada sidii nebigu naasiyada u masaxay, meel madaxa kamida ka masax, kadibna inta kale dusha ka dhammaystir. Haddii qufaazaynka aad xidhatood gacmaha bahalahan golofiska oo kale ama qufaazayn aad xidhatood gacmaha gashato, lagaa yeeli maayo. Gacmihii waan masaxaya haddaad tidhaa oo dee khuf baan ku xidhanahay, waarid ma aha inaynu gacmaha masaxno ama inaynu wejiga masaxno ama inaynu madaxa masaxno, waarid maaha. Xubnaha masaxooga marun baa la ogol yahay, waa markuu dhaawac jiro ee shay uu saaran yahay, ee shayga dhinacna dee looga tayamuumayey, dhinacna laga maydhayey, dhinacna laga masaxayey, ama dhinacna laga maydhayey, dhinacna laga tayamuumayey. Mararkaasaa la suurayn karaa suuro xubnahan kale masax ay yeelanayaan. Ow masxun, ama waa masax biaclaa kulli khufin, khuf kaste xaggiisa sare la masaxo, khufka oo daahirin daahira. Waa shuruudihii buu ka mid yahay khufku inuu daahir yahay. Waxaa inaga baxay haddaba ereygaa daahirin ah. Khufku hadduu sidiisaba nijaas ka samaysan yaho, harag ay laga sameeyo ama harag neef baktiyey oon la megdinin laga sameeyo, khufkaa ma isticmaali karno oo nin nijaaso sita ayaa tahay. Qofkaana salaadiisii suurtagal maaha inay maqbuul noqoto ama ay asaxdaba. Daahirin. Khufku hadduu ahaa khufkii caadiga loo xidhan jiray oo laakiin nijaasa uuni ay marto, nijaas maahee mutanajis baa la yidhaahdaa, kaana lagaa yeeli maayo oo waa miday nijaasa martay oo khufkaasi kaama soconayo. Daahir waa inuu yahay. Saalixin mid u suubada litaradudi, noqnoqodka mid u suubada waa inuu yahay. Khufka oo saalixin u suubanaya litaradudi, noqnoqodka. Khufka aynu xidhannahay waa inuu taradudka u suubado. Taradudka, taradud waxaa looga jeedaa marka aad dantaada u noqnoqonayso waa inuu u suubado. Haddaba haddaad soo qaadato caagad ama waxaad soo qaadatay, maxaanku idhaahdaa, bir weyn baad soo qaadato, labada cagood baad ku xidhatay, suurtagal ma aha inaad ku dhaqaaqdo. Ama dhagax weynin baad tidhi ii soo qoro, cagaha ii geliya, suurtagal maaha dhagaxan inaad ku socsocoto ama caagadahan inaad ku socsocoto ama birtan inaad ku socsocoto. Saalix litaradud ma aha. Kol hadduuna saalix litaradud ahayn, u qiimayn mayno khuf inuu noqonayo oo saalixin litaradud buuna noqonaynin. Saalixin litaradud fuqahadu waxay ka hadleen masaafada loo noqnoqon karo, way ka hadleenoo waxaa la daynayaa un qofka caado dantiisa iyo marka baahidiisa uu u noqnoqonayo waa inuu yahay mid raacayo qawi ah oo qodaxda iyo waxyaabahan dee waxyaabaha qaarna ka difaacaya, walow taradudkaasi mashaqaba ha lahaado. Waxay yidhaahdeen 3 maalmood adigu muddo masaafada la noqnoqonayaa wayna yaraan kartaa, wayna fogaan kartaa, muhiim maaha masaafadaasi. Masaafadii masaafatu safarka la odhan jiray lagu qaydi maayo, laakiin waa muddo yar inuu ku noqnoqon karo oo uu ku socon karayo, walow dhibba ha ku hayo hadduu doonayo. Waraddi maa'in, iyo biyaha celintoodaba waa inuu u suubado, min khayrilkharsi, tolmaha kayrkiina uu ka celiyo. Shardiga saddexaad waa waraddi maa'in min hayri alkharsi. Khufka la xidhanayo haddii biyo lagu shubo waa inayna biyuhu ka tafaynin ee biyuhu ay dul yaacayaanuu iska celinayo. Haddaba khufkaasi hadday sharaabaadkeenna aynu hello kuwa biyaha iska celinaya, ha ka shikiyin waa khuf e markaa oo ay dul yaacayaan ha ka shikiyin. Waayo muhiim ma aha waxa culimmadu ay ka hadlayaan magac gaara inuu yeesho ama si gaara in loo sameeyo, waxa muhiima uun shuruudda loo dhigay in laga helayo. Waraddi maa'in min hayri alkharzi, biyaha waa inuu iska celinayo oo biyuhu ayna gelaynin. Min khayrilkharzi buu ka soo reebay oo meesha laga tolo ee qofku uu ka tolan yahay, halkaa haddii lagaga shubo oo biyuhu ay ka galaan oo uu iska celin waayo, mushkilad male buu ku leeyahay. Kharsigu dhib male ee kharsiga waxaan ahayn baa la rabaa inuu biyaha iska celiyo.
Waa shardiga saddexaad. Shardiga koobaad waa inuu daahir yahay, shardiga labaadna waa inuu yahay saalixin litaradud, shardiga saddexaadna waa inuu yahay saalixin liraddi maa'in min gayri alkharzi. Saddex shardi ayaynu haynaa. Biyihii waa inuu iska difaacaa. Saatirin waa inuu asturayo khufka oo saatirin asturaya lahaa lugta asturaya. Khufkani waa inuu lugtii asturo. Haddaba lugta ilaa halkaa misigta ha kuu qariyo lagu odhan maaye. Waxay culimmadu yidhaahdeen saatirin lahaa waa maxallulfaralka, intii in la maydhaa ay waajibka ahayd khufku waa inuu qarinayo. Kuraamaha ayaa la gaadhsiin jiray oo wa arjulakum ilalkacbayni baynu haynaye, ilaa kuraamaha khufku waa inuu qarinayo. Intaa kuraamaha ka hoosaysa hadduu khufku qarinayo, khufkaasi waa khuf sax ah oo la masixi karayo kuraamaha markuu qarinayo. Hadduu laakiin kuraamaha meel ka hooseeyo uu ku go'an yahay oo labada kuraamood uu hoos ka maro, kaasi khuf maahee oo saatir limaxallilfardi ma aha, lamana masaxan karo. Waa shardiga afraad. Haddaba saatir marka la leeyahay asturka, waxay culimmadu yidhaahdeen laba dhinac baa muhiima asturkaasi inuu yahay. Saatirku waa xagga hoose ee cagta, xagga hoose inuu ka asturayo, hareerahana inuu ka asturayo, labadaa dhinac. Laakiin xagga sare muhiim ma aha inuu ka asturaa. Haddii khufka adigoo xidhan sidaa intaad u eegto lugtaada aad ishaada garab raaciso oo halkaasoo bannaan aad ishii kala sii hesho, mushkilad male baa la yidhaahdaa. Waa libaaska ayuu cagsi u yahay. Oo iminka dharkan aynu xidhannahay waxaa la yidhaha laba dhinac waa inay cawrada ka asturaan. Xagga sare ha ka asturaan baa la yidhaah, hareerahana ha ka asturaan. Xagga hoose laakiin daruuri ma aha. Adigoo khamiis qura xidhan oo wax kalaba aan xidhnayn waa tukan kartaa, adigoo hal khamiisun xidhan. Waayo dee Soomaalidaba waxaynu soo gaadhnay macawis bay xidhan jireenoo macawistaa waxaa laga yaabaa inaan nigisya loo xidhnayn, inaan nigisba loo xidhnayn ayaa dhici jiray. Meelahan khamiiska iyo marka laga hadlayo surwaalka ka afdalka ah, qolada surwaalka afdalka ka dhigta ee surwaalka fadishaa wax kale ma aha, waxay soo qaataan cawra asturka inuu ku wanaagsan yahay oo xagga hoose surwaalku wuu kaa asturayaa bay yidhaahdeen. Laakiin macawista haddii la eego, xataa haddaad nigis xidhan tahay, bawdyahaagii dee nigiskuma soo gaadhayo, bawdyahaagii way qaawan, waana cawro. Xagga hoose kolkaa qofka waa laga yaabaa lugaha hoos, labada lugood dhexdooda inuu ka bannaanaado, haddana way waxba salaaddii kaa noqon mayso. Macawista haddaad ku tukato ama khamiiska haddaad ku tukato ama gabadhu xijaab hadday dhex gasho, wax mushkilada male. Waxa muhiima xaggaa sare iyo xaggaa hareeraha inuu waxani ka asturayo ayaa muhiima. Xagga laga xidhanayo ayaa la eegayaa baa la yidhi. Xagga laga xidhanayo waa dhinaca, mid kasta dhinaca laga xidhanayo ayaa la eegayaa. Xagga sare haddii baldhannadaa sare aan furo, khamiis baan xidhanaho baldhannadaas ayay furan, marka aan rukuuco een sidaa u rukuuco ayuu khamiisku iga weynaayo oo hoos u degayaa. Qofka halkaa joogaa halkaa hadduu isha igala raaco ilaa meelo kaleu arkayaa. Kolkaa waxaa la odhanayaa salaadaasi jiri mayso, waayo xaggii sare kama asturin. Xaggaa sare waa inuu ka asturaa, hareerahana waa inuu ka asturaa. Khufka miyaa waa dharka kuwaasiye, khufku xagga hoose waa inuu ka asturaa, hareerahana waa inuu ka asturaa. Ilan khufka cagta xaggan laga geliyaa, dharkana xaggaasaan ka soo gashanaa, kolba midba dhinaca laga gashanayaa la eegayaa. Walaa yejibu ma waajibayo, waa asturkii, min aclaa xagga sare kama waajibayo. Walaa yejibu ma waajibayo asturka min aclaa xagga sare wax laga asturo. Khufku inuu xagga sare kaa asturaa waajib ma aha. Maxaa haddaba la fahmay? Xagga sare waajib ma aha markaynu nidhaa, xaggee baa waajiba? Labada dhinac ee kale, xagga hoose iyo hareeraha, labadaa ayaa waajiba khufku inuu ka asturo. Walaa yajibu min aclaa, xagga sare inuu ka asturaa waajib ma aha. Khufka oo lubisa la xidhay calaa duhrin, dahaaro dusheed lagu xidhay, dahaarada oo tama dhammaystiran. Khufkaa shuruudaha shardiga shanaad waa in dahaaro kaamil ah, bacda kamaali tahaara waa in khufka lagu xidho. Adigoo weyse qaba si dhammaystiran waa inaad khufka xidhataa. Waxaa la diidayaa marka anoon weyse qabin haddaan khufka xidho, eg anoon weyse qabin baan khufkii xidhay, markaa inaan idhaahdo markaan weysaysanayo waan masaxayaa, layga yeeli maayo. Laakiin haddaba dadkeenna shuraabaadka sharaabaadka masaxa, bal hadda u fiirsada dadka sharaabaadka masaxa, waxaa laga yaabaa sharaabaadkanba inuu bixiyeyoo uu hurdo ka soo toosay, uu bixiyey, dhul way ag yaaleen, hadduu soo xidhay.
Haddana wuxuu leeyahay waan masaxayaa. Taasi iyadu meel laba ma la ega, lamaba qababa taa. Waa adigunbay kugu kooban tahay haddaad masaxaysee, culimada cid qabtaba soo heli maysid. Waayo bacda kamaali tahaara ayaa lagu xidhaa marka la masaxaye masaxu uu kuu bannaanaanayo. Waxaana laga qaatay xadiidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee saxaabigii uu yidhi waxaan raacay Nebi Maxamed, waa duulaan duulaanadiisii ka mida, inuu weysaysto ayuu doonay. Waxaan kolkaa sameeyey buu yidhi, waan foorarsaday oo waxaan ku idhi buu yidhi khufka ka saar baan is idhi rasuulka buu yidhi. Markaan sidaa u foorarsadeen ka saar is idhi ayuu yidhi dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni. Iska daa buu yidhi, ha iga saarine, anigu waxaan xidhay iyagoo daahirahe. Daahirataynkaa culimmada xadiidku waxay yidhaahdeen ma lugahaa loo celini mise khufkaa loo celini? Waxba khufka u celin mayne, lugahaa loo celini. Ilan khufku inuu daahir ahaa waan soo sheegnay, waana loo laga qaadan karaa, lugahana waa loo celinaya. Laba qodob oo muhiima kaaga soo baxaya markaa. Daahiratayn nebigu ma odhan fa innii adkhaltuhaa daahiratan, xabad baad lug baa daahirii ahayd ma odhanin, waa daahiratayn. Labada lugood waxay daahir noqdaanoo qura markay weysadu dhammaystiranto. Haddaba bacda kamaali tahaara in khufka lagu xidhaa waa lagama maarmaan oo waa shardi shuruudihiisa ka mida. Waa markuu inoo shaqaynayo een masixi karayno. Adoo weyse qaba xidho, adoo weyse qaba markaad xidhato ha saarine. Haddaad doonayso ilaa berri inaad masaxato waa inaad ku seexataa dee. Laakiin haddaad saarto ood khufkii iska saarto, haddana waan xidhani oo waan masixi, lagaa yeeli maayo. Waayo maba weyse qabtid markanaad xidhanaysid dee. Waa bacda kamaali tahaara ayaa shardiya. Lubisa khufka oo lubisa la xidhay calaa duhrin dahaaro dusheed lagu xidhay, duhriga oo tama dhammaystiran, dahaaro dhammaystiran waa shardigii shanaad. Shantaa shardi ayuu culima khufku inooga baahan yahay. Waa inuu isagu daahir yahay, waa inuu saalix litaradud yahay, waa inuu saalix liradilmaa yahay, waa inuu saatir limaxalli lfardi yahay, waa in la xidho bacda kamaali tahaara. Shan shardi oo khufkii uu u baahan yahay ayuu sheekhu halkaa inoogu ishaaray. Haddaba madaahibku waxay ku kala duwan yihiin. Hadda xanaabiladoo kale waxay ku odhanayaan waa inuu khufkani adigu aad leedahay waxaad leedahay waxaad soo dhacday yuuna noqonin. Eeg, shaaficiyadu ma qabaan, xataa haddaad soo dhacdo khufad soo dhacday waad ku tukan kartaa, waad masaxan kartaa bay ku leeyihiin. Walow maqsuuban buu yidhi, midaad soo dhacdayba ha noqdo, wa mashquuqan mid la dilaaciyeyba ha noqdo, in shudda haddii la adkeeyo la xidho. Khufka haddii la doonayo soo dhacba buu ku yidhi. Khufka soo dhac marka lagu khufku mid la soo dhacayba ha noqdo markay shaaficiyadu leedahay, laguma le dhacu waa xalahal. Waxaa lagu leeyahay dhacani waa xaaraane, waa baloodhkii yaraayeen een ka sheekaynin cashirkeennii kale aan ku arkaynay oo kaluun weeyi. Haddaad baloodh dhacdo dee dhinacood haddana ku tuka istidhaahdo, dhinacna waad ka cibaadaysanaysaa, dhinacna Ilaahay baad ka caasiyaysaa. Waa laba kiis oo kala duwan. Waa kan ay culimmadu yidhaahdiin ninka zinada ku dhacayee gabadha ka zinaysanaya wuxuu odhan karaa inanay wejigaaga iga qari. Isagoo zinaysanaya ayuu haddana odhan karaa wejigaaga iga qari bay yidhaahdeen. Waayo eeg, waa laba dembi oo kala madax bannaan. Zinadu waa dembi Ilaahay sidiisa qofka uu ula xisaabtamayo. Qof dumara oo maxram aan u ahayn inuu eegaana oo dee sabab la'aan u eegaana waa dembi labaad. Halkii aakhare uu laba dembi la iman lahaa, hadduu hal dembi la yimaado oo ka kale uu iska fudaydiyo, dee waa dariiq u furan baa la yidhi, oo labadii dembi mid ahaan buu iska reebaya. Kan taariku salaadkii hadduu ku wacdiyaha diidin haddaba, ilayn alamru bilmacruuf oo laga tagaana sideeday mamnuuc u ahayd. Alamru bilmacruuf in laga tagaana sideeday mamnuuc u ahayd, in salaada laga tagaana sideeday dembi u ahayd. Dee qofku labadii kiis ee lagu oogi lahaa ayuu mid qaatay, mid fulinayaa, midna uu ka tegey. La yaab baa laakiin ku jiro oo Ilaahay wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ilaahay baa le ma dadkaad wanaag u sheegaysiin idinkoo naftiinnii ilaaway, kitaabkana waad akhriyaysiin, miyaydaan caqli lahayn? Tacajubkan ku jira iyo layaabkan Rabbi inoo soo gudbinayo waa dariiqa qofka caqliga lihi uu leeyahay buu garab marsan yahay. Waayo naftaada markaad anfacdo eed naftaada wanaajiso ayaad nafta kale wax u tari kartaa. Waa dhinacaa. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen sawir baan ka bixinaynaa aayaddan layaabka Rabbi sheegayo. Waxay yidhahdeen haddii guri weyn oo dee intaa lagaa dhaco, guri aad u weyn oo qiimo badan ku kacayo oo dabaqya ah oo meelo istiraatiijiya ku yaalla, Ood ku dacwooto ninka kaa dhacay ka awood badan oo kaaga qaadaya oo wax dhibihina adigana una kaaga imanayn, isna una kaga imanayn. Waad ogtahay kii guriga kaa dhacay kanaad ku dacwoonaysaa inuu kaaga qaadi karo, adna dhib dambe kaaga iman maayo, isagana dhib dambe uga iman maayo, si fududba wuu uga qaadi karaya. Adoo og sidaa ayaad u tagtay, markaasaad tidhi xaakimo waan cabanaya, waxaan ku cabanayaa ninkani gurigu iga dhacay, xadhig yaroo mobeel baan kaga tegaya, xadhig mobeel iga soo qaad. Haye, maxaa la dee xadhigga mobeelka adigaa iska leh, mayna muuna xaqaagii ahayn haddaad codsato? Waa xaqaagii haddaad codsato, laakiin waa lagula yaabaya, dadka caqliga loo dhani way kula yaabayaan. Waxaagii baad codsatee, maxaa la yaabka keenay? Dee waxa kaa maqan iyo waxa aad codsatay marka laysbarbar dhigo ayay noqonaysaa wax dadka caqliga leh ay la yaabaan. La yaabka ku jira waa dhinacaa, waa dhinacaa qofku wuxuu xaq u leeyahay buu ayuu arkaya, tanaasul uu samayn karaa. Wuxuu sheekhu yidhi walow maqsuuban mid la soo dhacayba ha noqdo. Haddaba mas'aladan ka la soo dhacay haddaad masaxato, walow isaga laftiisa dee madhabka shaaficiyada laftiisu isku haysto, maqsuub haddaad masaxato, ragga qaar baa le masaxan maysidoo masaxu haddii rukso laga dhigo dee macsiyada rukso laguma gaadhi jirin. Halkaasay la mareenoo naga daaya bay yidhahdeen, haddii la soo dhacay macsiyo rukso laguma gaadhi jirin. Haddii qofku uu safar macsiyo a sameeyo, uu safarkaa macsiyadaa markuu galo soonna ay tahay, miyaa loo banayn jiray inuu afuro? Looma banayn jirin. Kolkaa saf ninkani macsiyuu galay oo maqsuub buu waxbuu soo dhacay masaxa ha layska hortaago oo macsiyadu ha iska hortaagtay bay yidhaahdeen. Ilan macsiyadu sababu rukso ma noqon karte. Iyagu shaaficiyada qolada ogolna waxay leeyihiin maye, waa laba kiis oo kala madax bannaan oo kana sidiisu u madax bannaan yahay, masaxuna sidiisa ayuu u madax bannaan yahay. Adigu almuhim, khuf la soo dhacay masaxo ha yeelin, khuf la soo dhacay masaxo ha yeelin. Walow maqsuubantani way bannaan tahay buu ku leeyahay, samee kuma leh. Fiqigu wuxuu ku dulbinaysay horta hal qaacido aan ogaano. Fuqahadu markay fiqiga ka warramayaan waxa lagu dulbineeyaa dadka ka ugu dabeecadda xun. Dadka ka ugu dabeecadda xuni wuxuu xaqa u lahaa oon intaa in leeg laga tegaynin, intaa in leeg lagama tegayo. Eeg, ama kelmad ha noqoto ama wuxuun ha noqoto, wuxuu ku dulbinaysan yahay meeshii ugu dambaysay baa wax kasta lagu dulbineeya. Hadda khufkaa la soo dhacay qoladan sheekhan hadda inale walow maqsuubanba ha ahaado, waad dhici kartaa kuma leh, xaaraan buu kugu yahay buu kuleeyahay. Salaadaad ku tukataana way dhammaystiran tahay kuma leh, waa bilaa thawaab buu kuleeyahay, thawaab kuu yeelan mayso, laakiin dee faralkii baa kaaga dhacaya oo aakharo salaad heblaayo. Ilan salaad kasta waxaa laga yaabaa qofka in loo cadaabo, laakiin salaad heblaaya loo cadaabaya la odhan maayo tii uu khufkeega masaxday. Qofka maqsuubka ah waa khamiis yarood soo dhacdood ood ku tukato kaluun, ama aad soo xadday, ama lacagaad soo xadday mara aad siisatay ood ku cibaadaysanayso oo kaluun ka soo qaad, ama baloodh aad boobtay uun ka soo qaad. Kolkaa waxa wey waa bilaa thawaab wixii salaada halkaa lagu tukadaa, ajri ilaahay agtiisa lagaagama qorayo, laakiin faralku wuu kaaga dhacayaayo salaadaa laguu cadaabi maayo salaad heblaayo, ciqaab gaar ka socotay ma helaysid. Walow maqsuuban haba ahaada mid la soo dhacay buu yidhi qofku, wa mashquuqan mid la dilaaciyeyba ha noqdo, inshudda haddii la xidho weeyaan. Qofku hadduu dilaacay oo isagoo dilaacsan inta la qabto si fiican loo xidho oo kolkaana aan waxba laga arkay inuu dee saatir noqdo, waa sax, waa la masaxanayaa. Laa mukharaqin, ka mukharaqa la yidhaah ee la jeexjeexay kaa maya buu ku yidhi. Ka mukharaqa ee dildilaacsaneen laysku qabaneen la tolin ama aan laysku xidhin, kaa la yeeli maayo, saatirnimadiibuu ka baxay, kaa lama masaxan karo. Laa mukharaqin. Wa jurmuuqin, jurmuuqiina lama masaxan karo, jurmuuqa oo fowqa qawiyin mid qawiya dushiisa ahaaday, ilaa in wasalahu inuu gaadho balalun qoyaan inuu gaadho mooyaane, oo walam yaqsid uuna u qasdin aljurmuuqa, jurmuuqa uuna u qasdin faqad oo keliya. Halkan wuxuu ka hadlayaa jurmuuq, aljurmuuq. Mas'alatu ljurmuuq waa mas'alo jirta. Mas'alatu ljurmuuq waxa weeye, horta jurmuuqa waxaa loo yaqaanaa laba khuf haddaad iska dul xidhato, khufka sare ayaa jurmuuq la odhanayaa. Laba khuf baad iska dul xidhatay, labada khufeed iska dul xidhatay khufkaaga sare ayaa la odhanayaa. Waa khufun fawqa khufin, saasuu inoogu tilmaamay. Wa huwa hunaa khufun fawqa khufin. Welibana ka sare ayaa jurmuuq la odhanaya, labada khufka sare ayaa jurmuuqa. Haddaba suwar baa ka soo baxaya dhowr iyo 30 suuro ah. Siday ku soo baxayaanna waxa weeyaan baa la yidhaahdaa, labada khuf eed iska dul xidhatay labaduba inay qawi yihiin.
Labaduba waa qawi oo mid kastiba kelidii buu khufkuu noqon karaa. Iyo labaduba inay daciif yihiin oo midnaba kelidii una khufkuu noqon karaynin. Iyo inuu ka sarana qawi yahay, ka hoosena daciif yahay. Iyo inuu ka hoose qawi yahay, ka sarana daciif yahay. Imisaynu haynaa? Afar suuro. Waa laba qawiya iyo laba daciifa iyo ka saroo qawiya, ka hoosena daciif uu yahay, iyo ka hoosoo qawiya, ka sarana daciif uu yahay. Afar suuro ayaynu haynaa. Afartaa suuro in ka sare uun markaad masaxaysay aad niyootood u qasaday, ka sare uun inaad u qasado, iyo ka hoose uun inaad u qasado, iyo labadaba inaad u wada qasado, iyo inaad iska idlaaqdo oonad midnaba u qasdin. Afar suuro oo xagga qasadka ka soo baxaya ayaynu haynaa. Imisay inoo noqonayaan afar afar lagu dhuftay? 16-ka suuro in 16-ka ka hoose uu qoyaanku gaadho iyo in 16-ka qoyaanku ka sare unuu ku egaado. 16-kii laba inoogu sii dhufo. 32-kaa suuro ayaa horta loo yaqaanaa mas'alatuljurmuuq. 32-kuu ka hadlayaana waa 32-kaa. Waxaa la yidhaahdaa waa afar, mid kastaaba wuxuu inoo noqonayaa 8. Haddii haddaba labada khuf ay daciifan yihiin, labadii khuf waa laba khuf oo iska waa jurmuuq, kii sare iyo kii hooseba waa daciifayn. Wuxuu u qasday inuu ka sare uun masaxo, haddana wuxuu u qasday inuu ka hoose uun masaxo, haddana wuxuu u qasday inuu labadaba masaxo, haddana uu iska idlaaqay. Daciifayn markay yihiin qasadkii imisaynu ka dhignay? Afartaa suuro ee qasadka aan ka dhignay, afartaba balalka iyo qoyaanku ka saruun buu ku eg yahay, iyo afartaba balalku ka hoose ayuu gaadhay. Afartii laba ku dhufo. Daciifayn markay isla yihiin, sideedda suuro ee ku jirta sideeddaba masaxu kuma bannaana. Haddii daciifayn ay noqdaan, 8 suuro ayaa ku jirta, sideedda suuro midnaba kuma bannaana baynu nidhi, in la masaxdaa ma bannaana. Waa marka ay daciifayn isla noqonayaane labada qof, laba qof. Wa jurmuuqin fawqa qawiyin, waa jurmuuq fawqa qawi ah. Hadday labaduba qawiyeyn isla yihiin, qawiyeyn labadii daciifaynka isla ahaa baynu ka hadalnay, labadu hadday qawiyeyn isla noqdaanna kaa cagsigii bay noqonayaan. Labaduba waa qawi, kasaruun buu u qasday, ka hoosuun buu u qasday, labadaba wuu u wada qasday, wuu iska idlaaqay. Afartaa qoyaanku kasaruu ku egaaday, mayee ka hoosuu gaadhay. 8 suuro oo qawiyeynka ah ayaa iyagana halkaa ka soo baxaya. Waa 8, 8 suuro oo qawiyeynku uu yeelanayo ayaa bartaa ka soo baxay. Haddii ka sare uu qawi yahay, ka hoose hadduu qawi yahay, cafwan, ka hoose hadduu qawi yahay, ka hoosaa qawi ah, ka sarena waa daciif, isna 8 suuraa ka soo bixi. Sideedda ka hoose waa qawi, ka sarena waa daciif. Inuu labadaba u qasdo, inuu kasaruun u qasdo, inuu ka hoosuun u qasdo, inuu iska idlaaqo, afarta suuro qoyaanku ka sare uu ku eg yahay iyo afartaba kiyo ka hoose gaadhay. Halkana imisaynu haynaa? 8. Qawiyeynkiina imisaynu haynay? Qawiyeynkii 8 baynu haynay. Ka sare markuu daciif yahay, ka hoosena uu qawi yahayna 8 baynu haynaa. Labadaa sideedaad midkiiba 3 suuro ayaa sax ah, midkiiba 5 suuro oo 10 isku noqonaysa ayaa baatil oo masaxu uuna jiraynin. Waa labadan sideedaad, matnigayna ku yaalin labadani. Labadani markay qawiyeyn isla yihiin ama ka hoose uu qawi yahay, waa masaladan uu matnigu ka hadlayo wey. 6 suuro ayaa sax ah, 10 suuro ayaa markaa baatil noqonaysa. Bal haddayla eg. Wa jurmuuqin, jurmuuq, jurmuuqa oo fawqa qawiyin, qawi saaran, qawi dushii ah. Kolkaa masaladan maxaa manduuqood aragtaa? Yaa qawi ah? Ka hoosaa qawi ah. Saw ka hoose horta inuu qawi yahay mayla arkaysaa? Laba suura ka soo bixiyo, kan sare jurmuuquun baynu nidhiye inuu qawi yahay baa isna laga yaabaa, ka sare jurmuuqi ihi inuu daciif yahayna waa laga yaabaa.
Kolkaa jurmuuquun baynu nidhi, quwana kumaynaan qaydin, ducfina laguma qaydin. Kii sare ka hoosuunbaa qawi lagu qayday. Kolkuu ka hoose qawi yahay, ka sarena qawi hadduu la noqdo, waa laba qawi, sideed suuraa ka soo bixi, saddex baa saxa, shanna waa baatil oo lama masaxan karo. Hadduu ka sare daciif noqdo, ka hoosena qawi noqdona, sideed suuraa ka soo bixi oo saddex baa saxa, shanna waa baatil. Bal haddaba aynu eegno. Wa jurmuuqin, jurmuuqiina lama masaxan karo, jurmuuqii lama masaxan karo ayuu yidhi. Waa shantii buu ka 10kii suuruu ka hadlayaa ee baatilka ahaa. Jurmuuqa oo fowqa qawiyin, qawi kala saaran, isna waa qawi ama waa daciif. Ilaa in wasalahu, inuu gaadho qawiga, ha'daniyay u noqoni, wasalahu ha'daniyay u noqoni, qawigan fowqa qawiyin, qawiganay u noqonaysaa. Waayo ilain damiirka iyo ismulishaaru waxay u noqon jireen baa la yidhi haaliban ilaa aqrabi almadkuur bay u noqon jireen. Ilaa in wasalahu, hu oo qawiga ah inuu gaadho balalun, qoyaan mooyaane. Qoyaanku haddaba hadduu gaadho ka hoose, qoyaankii kii hoose ayuu gaadhay. Maxaa inaga baxay markaa? Suuradii qoyaanku ka sare gaadhayey, ka sare qoyaanku suuradu gaadhayey. Ka hoose qoyaanku markuu gaadhay, laba suuraa isla soo gelaya, labaduba waa qawiyeynoo ka hoosuu qoyaanku gaadhay. Ka sare waa daciif, ka hoosena waa qawiyo, qoyaanku ka hoosuu gaadhay. Ilaa in wasalahu, inuu gaadho qawiga balalun, qoyaan mooye. Laba suuro ma iga haysaa? Oo walam yaqsid, uuna u qasdin, aljurmuuqa, jurmuuqa uma qasdin, waa ka sare, faqad kelidii uma qasdin, jurmuuqa sare uma qasdin. Halkana muxuu ku yidhi? Walam yaqsid iljurmuuqa faqad. Imise suuro ayaa ka soo baxday haddaba? Waxaa ka soo baxay jurmuuqa sare uun uma qasdin, wuu idlaaqay, iyo maya ee ka hoosuuba u qasday, iyo maya ee labadaba wuu u wada qasday. Labadii suuro aynu haynay, saddexdan xagga qasadka ka soo baxay ku dhufo, laba saddex ku dhufo, lixdaa suuro laba sideedaad bay ahaayeenoo lix suuro ayaa sax noqday, midba saddex suuraa sax u noqotay, midba maxaa baadil noqday markaa? Wa jurmuuqin, manduuqu waxa weeyi wa jurmuuqin lama masaxan karo oo waa 10 suuro, midba shan suuro weeyi, midba shan suuro. Miyaan caddaynaa 10ka suurana siday usoo baxayaan? Ilaa in wasalahu balalun markuu ina yidhi, ee ka hoose markuu qoyaan baa gaadhay buu ina yidhi. Hadduuna ka hoose qoyaan gaadhin ka warran haddaba? Ka hoose hadduuna qoyaan gaadhin oo qoyaanku ka sare uun uu gaadho, sow laba suuro ma aha? Waa laba suuro. Ee ka hoose qoyaan ma gaadhin baynu nidhi, ka saruun buu qoyaanku gaadhay. Walam yaqsid, uma qasdin, aljurmuuqa faqad, jurmuuqa uunna uma qasdin. Ee jurmuuqii uun uma kii saruun uma qasdina, muxuu u qasday bay ka dhigan tahay markaa? Ka hoos, ka saruu u qasdaydhe, kii saruu u qasdaydhe. Kii sare hadduu u qasto, eeg aan soo bilaabo. Ninkani laba khufoo qawiyuu xidhan yahay. Laba khufoo qawiya markuu xidhan yahay, afar suuro ka sare uunbuu qoyaanku ku egaan jiray ee ka hoose kuma egaan jirin. Afar suurana ka hoose ayuu qoyaanku ku egaan jiray. Eeg, labaduba waa qawi. Afarta haddaba markay labaduba qawiga yihiin, qoyaanku uuna ka hoose gaadhin ee qoyaanku uu ka sare gaadhay, afartaasiba waa baatil. Qoyaanku ka sare hadduu gaadho waa baatil oo ka hoose uuna gaadhin. Waa afar suuro hadda. Ka saruu qoyaanku gaadhay, afartuna waxay ku soo baxayaan waa qawiyeyn. Ka saruu u qasday, ka hoosuu u qasday, labadaba wuu u qasday, wuu iska idlaaqay. Afartaa suuro oo afartaba qoyaanku ka sare ku eg yahay, afartuba waa baatil. Maxaa soo hadhay? Afartii suuro ee markay qawiyeynka yihiin qoyaanku uu halkee gaadhayey? Ka hoose markuu qoyaanku gaadho, afar suuraa ka soo baxayey. Afarta suuro saddex ka mida ayaa sax ah. Saddexda saxdii waxa weeyi qoyaanku ka hoosuu gaadhay, laakiin wuu idlaaqay, ama ka hoosuu u qasday, ama labadaba wuu u wada qasday. Saddexdaasi waa saddexda saxda ah. Hadduu qoyaanku ka hoose gaadho oo jurmuuqa oo qura uu u qasdo, maxay noqonaysaa? Baatil bay noqonaysaa. Saddexdii hore afartii hore ugee. Shanta suuree baatilkiihi waa afarta qoyaanku ka sare uu gaadhayo iyo hal suuro oo ka hoose intuu gaadhay ka sare uun loo qasday, ka saruun baa loo qasdo, kiis hoosuu gaadhay. Shantaasi waa baatil. Shantaasoo qawiyeyna iyo shantaasoo ka hoosuuni qawi yahay, 10kaasaa baatil ah. Lixdii saxda inoo noqotayna waynu aragnaa. Daciifayn iyo qawiyeyn cagsigiina wuu ka aamusay. Mas'ale sideed suuraa oo uu ka aamusay baa jiro cagsiya. Waxa weeye inuu ka hoosena daciif yahay, ka sarena uu maxay noqdo? Uu qawi noqdo.
Taasi wuu ka aamusay. Wuxuu yidhi sheekhu haddaba, walow maqsuuban, walow kaana haba ahaado khufku maqsuuban mid la soo dhacay, wa mashquuqan haba ahaado mid la dilaaciyey, inshudda haddii la xidho weeyaan, laa mukharaqin kii la jeexjeexayse maya weeyaanaan la xidhin, wa jurmuuqin jurmuuqiina maya weeyo lama masaxan karo, waa ka sare eh, oo fawqa qawiyin qawi dushii ah, ilaa in wasalahu inuu gaadho ka hoose balalun qoyaan inuu gaadho mooyaane, oo walam yaqsid uuna u qasdin aljurmuuqa jurmuuqa uuna u qasdin faqad oo keliya. Intee in la eg baa haddaba la masaxan karaa? Masaxa markaynu ka hadlayno, masaxu intee in la eg ayuu noqonayaa? Waxaa la odhan jiray ninku hadduu muqiim yahay, maalin iyo habeen 24 saacadood baa loo ogol yahay inuu masaxdo. Qofku hadduu musaafir yahay, 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa loo ogol yahay baa la odhan jiray inuu masaxdo. Mas'aladaa ayuu doonayaa inuu ka hadlo insha Allahu tacaala. Xagga dambe ayaynu iska marin doonaa. Yowman wa leylatan taa haynoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.